Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dalka ka soconaya. Mudulood waa dhaqaaqday, Al-Shabaab goobo muhiima ayay ka faaruujiyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu tegey degmo xeebeedka Cadale oo lagu diyaarinayo ciidamadii ugu badnaa abid ee la dagaalama Al-Shabaab. Warar dheeraada ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal idiheennaa halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Cali Guudlaawe Xuseen tegitaankiisa Cadale maxay ka dhigan tahay? Ma dhaba mise jirtaa in uu hordhac u yahay wafdi uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku wajahan degmadan Cadale oo lagu diyaarinayo ciidamada beesha Hawiye, kuwaas oo Al-Shabaab ka xoreeya deegaanada ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe? Wararkii ugu dambeeyay ayaa daawan doontaan. Al-Shabaab goobaha ay faaruujiyeen ayaa barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa ka jira in la xirxiray oo xabsiga la dhigay, qaarkoodna la dilay odayaal wakiil ka ahaa Al-Shabaab oo wada hadallo usoo doontay dhinaca iyo ciidamada dagaalka adag isku diyaarinaya ee ku sugan degmo xebeedka Cadale gobolka Shabeellaha Dhexe? Warar dheeraad ayaynu sidoo kale saaxiibayaal, daawadayaal idiin haynaa. Mudulood ciidamadii ugu badnaa iyo hubkoodii ayay diyaarsadeen, waana ay isku tashteen, dowladda ayayna waxay weydiisteen garab istaag. Barnaamijkeena ayaan idinkugu lafaguri doonaa. Daawade saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga mareelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqeynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Ciidan xoog leh oo ka socda beelaha Mudulood ayaa laga ambabixiyey gudaha iyo daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna ku wajahan yihiin ciidanka kan deegaanada ay Al-Shabaab ka joogaan gobolada Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta hogaaminaysa ciidankaas oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inay qorsheynayaan in maalmo gudahood lagu xoreeyo Muqdisho ilaa Xarar Dheere, iyadoo cagta la marinayo gebi ahaanba deegaanada ay kooxdu ka joogto dhulka Hirshabeelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Ciidankan la sagootiyey ayaa wata hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan, waxaana kasii horeeyay ciidan kale oo maalmihii lasoo dhaafay la isugu geeyay degmo xebeedka Cadale oo hoos tagta gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beelaha Mudulood ayaa wada abaabulkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, maadaama inta badan gobolka Hiiraan iyo qeybo ka mida Galgaduud kacdoon shacab looga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. In ka badan 200 oo gaadiidka dagaalka ah ayaa ku sugan Cadale, waxaana hadda deegaanadaas ku wajahan tiro kale oo intaasi ku dhow. Maalmaha soo socda waxaa lagu wadaa in howlgalladan ay ka bilowdaan dhulka ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda Soomaaliyeed ayaa bogaadisay howlgallada culus ee dalka ka socda ee Al-Shabaab lagu baacsanayo, waxaana xitaa gaaray degmo xebeedka Cadale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Halkaasna waxaa kusoo dhaweeyey oday dhaqameedyada iyo sidoo kaleba qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo booqasho ku tegay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu diyaarinayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa dadka shacabka ugu baaqay in ay qoryaha qaataan oo ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab. Cali Guudlaawe Xuseen oo soo dhoweyn weyn loogu sameeyey degmada Cadale ayaa shacabka u sheegay in markan lagu dhiiraday in kooxdan la iska dhiciyo islamarkaana laga xoreeyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle.
Waxaan rabaa bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale oo aan ku suganahay iyo degmooyinka kale ee aan ku jihaysanahay insha Allah, inaan u sheego in booqashooyinkii aan ku imaan jirnay ay midaan tahay mid ka duwan, ayuu yidhi Madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale sheegay amaba xusay in booqashada uu ku yimid Cadale ay tahay mid ka duwan kuwii hore, islamarkaasna laga doonayo dhalinyarada iyo waayeelkaba in ay qoryaha qaataan. Markii hore waxaan isugu imaan jirnay annagoo danaheenna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee gobolka iska wareysanayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan waa midda dib u xureynta guud ahaan dalka, gaar ahaan midda Hirshabeelle, ayuu sii raaciyey. Wuxuu hadalkiisa kusii daray: Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafayn oo aan waayeel dhaafayn, meel looga baxsanayo la waaye oo masaajidka haddaad tagtana kugu dhex dilayo, inaan gacanteenna isaga xureyno ayaa la rabaa. Waxaad markhaati ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badan oo ay dhib ku hayeen ayaa iska dulqaaday, gacantooda ayay ku ciilbaxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, yar iyo waayeelba, inta qoriga la qaato dadkan aan afkooda la aqoon in la iska dhiciyo. Dadka Guudlaawe baaqa u diray ee dega gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kasoo jeeda beeshiisa Abgaal oo markaasiba aan weli dagaalka ku biirin. Deegaanada maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna markii hore kasoo bilowday gobolka Hiiraan, iyadoo hadda la qorsheynayaba in laga bilaabo gobolka Shabeellaha Dhexe. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan wajahaysa culays uga imaanaya dadka shacabka ah oo u abaabulan qaab qabiil ah, mana la oga waxa uu ku dhammaan doono kacdoonka, inkasta oo ay u badan tahay in dalka looga xureyn doono kooxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlgalladan bogaadiyey, waxa uuna sheegay in ay muhiim yihiin maadaama markaasiba fure u yihiin dadka Soomaaliyeed in ay nabad helaan, dalka Soomaaliyeedna laga qabto kooxdan in muddo ah soo rafaadisay, sidoo kalena markaasiba ku nool oo degan dadkana dhibaataysa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre isaguna waxa uu isku hoolayaa oo uu isku shuqlinayaa sidii dalka looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab oo loo midoobi lahaa dagaalkooda. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay Cadale, waxa uuna halkaasi ka abaabulaya kulamo kala gedisan oo markaasiba ah kuwii ugu dambeeyay ee la gelayo, maadaama ugu dambeyn haatan la doonayo in la dhaqaaqo oo la aado furimaha hore ee dagaalka oo ay ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay Hiiraan. Dagaalka kan ayaana kooxda Al-Shabaab waxaa looga qabsaday deegaano badan oo halkaasi ku yeelay. Dagaalada dhacay oo Hiiraan ay martigelisayna waxaa ugu dambeeyey midkii ka dhacay Buulo Burte oo markaasiba Al-Shabaab jab xoogan lagu gaarsiiyey, halkaas tuulo hoos tagta oo markaasiba Jicibow la yiraahdana Al-Shabaab lagu hareereeyey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weeraray deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay ka war heleen in kooxda Al-Shabaab ay isku urursanayso halkaas. Ciidanka qaranka oo gacan ka helaya dadka deegaanka ayaa hareereeyay Al-Shabaabkii lagu weeraray deegaanka Jicibow, gaar ahaan goob webiga jiinkiisa ah, maadaama ay doonayeen inay halkaasi ka tallaabaan. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaal xoog leh uu gelinkii dambe ka dhacay shalay deegaanka Jicibow, islamarkaana uu jiraba khasaare xoog leh, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn inta uu la egyahay. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka howlgalkaasi fuliyey ayaa ballan qaaday in khasaaraha la gaarsiiyey kooxda iyo hub badan oo laga furtayba ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan.
Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa ilo wareedyo military ayaa warisay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku guuleysteen in ay kala eriyaan qaarna laayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isku uruursanaya deegaanka. Ciidanka iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgalka socda ee lagu soo qabanaya haraadiga cadowga, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Dhammaadkii bishii hore ee Sebtembar, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku guuleystay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan in ka badan 40 deegaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kala sheegtay inay xirtay 40 ka mid ah akoonada Twitterka iyo Facebooka oo ay Al-Shabaab ku faafin jireen wararkooda iyo sidoo kaleba afkaaraha xagjirnimada. Guud ahaana daawadayaal, saaxiibayaal, waa inaga intaa warkii nuxurka oo aad kala socoteen YouTube-keena. Daawada saaxiib, muuqaalkan like saar, siina share garay. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.